Halkani waa Daafurka. Qodobadaan idiin soo baahin doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ololaha xisbiga Kulmiye oo gilgilay magaalooyinka waaweyn ee Somaliland iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo gaaray magaalooyinka Burco, Berbera, Hargeysa iyo magaalooyin kale ee muhiim ah. Haddaba xisbiga Kulmiye oo soo bandhigay wacdarihii ugu yaabka badnaa xilli xisbigaasi uu gilgilay guud ahaanba magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Haddaba xogihii ugu dambeeyey ee ku saabsan ayaanu idiin soo tabin doonaa. Xog culus oo laga helay odayaasha dhaqanka ee beesha Habar Jeclo oo u gudbiyey xukuumadda Somaliland in xabsiga la dhigo Boqor Cismaan Abuur Madow kadib markii ay sheegeen inuu iska horkeenayo beelaha kala duwan ee Somaliland. Haddaba go-aanka kasoo yeeraya odayaasha dhaqanka ee beesha Habar Jeclo, suuragal ma tahay in ciidamada Somaliland ay xabsiga u taxaabaan Boqor Cismaan Abuur Madow oo ka mid ah odayaasha dhaqanka, islamarkaana dhowaan loo fidiyey cafis, dibna ugu soo laabtay deegaanada Somaliland? Xogo ku saabsan ayaanu sidoo kale idiinsoo warin doonaa. Xog culus oo laga helay shirka madasha wadatashiga ee ka soconaya magaalada Muqdisho oo ku dhow inuu fashilmo kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu gebi ahaanba ku dhaga adeegay in iyada oo shirkaasi ay ka maqan yihiin maamulada Jubbaland iyo Puntland in laga soo saaro warmurtiyeed. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xasaasiya ayaan goordhow idiinsoo gudbinayaa. Marka hore aynu ku bilowno. Xisbiga Kulmiye ayaa wacdaro la yaab leh maanta kusoo bandhigay magaalooyinka waaweyn sida Berbera, Burco, Gabiley iyo Hargeysa, halkaas oo ololaha doorashada ee xisbiga Kulmiye si weyn looga dareemay. Xisbiga Kulmiye ayaa waxa uu muujiyey cududii ugu badnayd ee shacab ah oo isugu soo baxay magaalooyinkaas, kuwaas oo watay calanka Kulmiye iyo boorar ay ku xardhan yihiin musharaxiinta xisbigaasi. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo diyaarad gaara ka qaatay magaalada Hargeysa ayaa socdaal ku gaaray magaalooyinka Burco iyo Berbera, halkaas oo si ballaaran loogu soo dhaweeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Sida ila lagu kalsoonaan karo ay xaqiijinayaan, xukuumadda Somaliland iyo xisbiga Kulmiye ayaa soo bandhigay tiradii ugu badnayd ee shacaba, kuwaas oo taageero xoogan u muujiyey islamarkaana si weyn uga yaabiyey xisbiyada kale ee mucaaradka oo iyagu doonaya inay weeqaan awoodda xisbiga talada haya ee Kulmiye. Musharaxa xisbigaas oo haatanna ah madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa muujiyey cudadii ugu badnayd ee shacaba, waxaana uu tusaalihiisa kusoo bandhigay in ay suuragal tahay in uu mar kale dib ugu soo laabto doorashooyinka Somaliland islamarkaana dib loo doorto. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu shacabku u sheegay in xisbiga Kulmiye uu noqonayo xisbul xaakimka 5ta sane ee nagu soo wajahan. Shacabkii ugu badnaa ayaa la arkayay oo wata calamada xisbiga Kulmiye, musharaxiinta boorarkooda, qaarkoodna waxa ay jirkooda soo mariyeen rinji markaasi calaamad u ah midabka uu ka kooban yahay calanka xisbiga Kulmiye, taasi oo ka dhigan in xamaasadoodu ay tahay mid cajiiba taageerayaasha xisbiga talada haye ee Kulmiye. Siyaasiyiinta xisbigaasi ayaa waxa ay muujinayaan in tani ay jawaab adag u noqonayso marka loo eego xisbiyada kale ee mucaaradka, kuwaasi oo gebi ahaanba muujiya qorshayaashooda iyo sida ay kaga dhigan tahay tallaabooyinada kala duwan ee had iyo jeerba ay soo bandhigayaan. Arrintan ayaa waxa ay muujinaysa maalmihii lasoo dhaafay in dhinacyadu ay si weyn usii ambaqaadayeen qorshayaasha iyo tallaabooyinada kala duwan ee tallaabadaasi ka dhigan. Xisbiga talada haya ee Kulmiye ayaa muddooyinkii dambe waxa uu waday go-aano iyo tallaabooyino kala duwan oo ka dhigan in uu diyaarinayo qorshaha ugu ballaaran ee xisbigaasi uu muujinayay. Arrintan ayaa waxa ay ka dhigan tahay in ololaha doorashooyinka iyo guud ahaanba dhinacyada kala duwan ay si weyn usoo bandhigayaan ololahooda, iyadoo oo maalmo kooban oo keliya ay ka harsan tahay doorashada Somaliland oo loo dareeri doono 13-ka bisha nagu soo wajahan ee Nofembar. Waxay tani ka dhigan tahay in ololaha uu cirkaasi isku shareeray, iyada oo maalmihii dambeba si weyn loo soo bandhigayay taageerada kala duwan ee xisbiyada mucaaradka iyo sida mid waliba uu taageeradiisa halkaasi ugu soo bandhigayo. Labada xisbi ee sida weyn isu haya waa xisbiga talada haya ee Kulmiye iyo xisbiga mucaaradka ee Wadani. Mid waliba waxa uu rajo weyn ka qabaa hanashada kursiga ugu sareeya ee Somaliland ee madaxweynaha.
Hase yeeshee waxaa weli muuqanaysa in tallaabooyino kala duwan saacadihii u dambeeyaba la qaadayay, dhinacyaduna ay soo bandhigayeen go'aano ku wajahan in mid weliba uu halkaasi si weyn uga sii ambaqaado tallaabadiisa. Dhinaca kale, haddii aynu eegno, odayaasha dhaqanka ee beesha Habar Jeclo ayaa xukuumadda Somaliland waxa ay u gudbiyeen in xabsiga la dhigo Boqor Cismaan Awbuur Madow oo ka mid ah isimada beeshaas, kadib markii ay ku eedeeyeen in uu iska horkeenayo beelaha kala duwan ee Somaliland. Boqor Cismaan Awbuur Madow oo dhowr maalmood ka hor dib ugu soo laabtay deegaanada Somaliland kadib markii uu cafis u fidiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa haatan waxa uu muuqanayaa mid qaadaya tallaabooyino kala duwan oo uu kaga hor imaanayo xisbiga talada haya ee Kulmiye. Odayaasha dhaqanka ayaa waxa ay sheegeen in maalmo ka hor uu ku dhawaaqay go'aan aysan ku mideysnayn odayaasha kale ee beeshaasi, waxaana uu banaanka soo dhigay in odayaasha dhaqanka ee beesha Habar Jeclo ay codkooda ugu shubayaan marka loo eego xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waa taasina ay ku sheegeen in marnaba aanay suuragal ahayn oo fashil xoogan ay ku noqonayso qaadidda tallaabooyinada kala duwan ee muddooyinkii dambeba lasoo bandhigayay. Arrintan ayaa waxa ay tusaale cad u noqonaysa muddooyinkii dambeba in la diyaariyo qorshayaal iyo tallaabooyino kala duwan oo ay dhinacyadu soo bandhigayaan, waxaana go'aankaasi uu noqday mid deegaanadaasi looga dhawaaqay, dhinacyaduna ay muujinayeen go'aanadooda iyo sida ay ku soo bandhigayaan qorshahaasi. Waxaa si weyn laysku weydiinayaa in ciidamada Somaliland ay qaadanayaan go'aanka kasoo yeeraya odayaasha dhaqanka ee beesha Habar Jeclo, kaasi oo ujeedkiisu uu yahay in xabsiga loo taxaabo Boqor Cismaan Abuur Madow oo odayaashu ay kusoo eedeeyeen inuu iska horkeenayo beelaha kala duwan ee Somaliland, islamarkaana uu qaadaya maalmihii u dambeeyaba tallaabooyino kala duwan oo muujinaya colaado iyo iska horkeenida beelaha wadadega halkaasi. Arrintan ayaa waxa ay ka dhigan tahay in saacadihii u dambeeyaba qorshahaasi si weyn loo sii ambaqaaday, waxaana marka la eego go'aankaasi uu noqonaya mid had iyo jeerba ay dhinacyadu halkaasi kusoo bandhigayaan. Odayaasha dhaqanka ayaa waxa ay sheegeen in Boqor Cismaan Abuur Madow uu samaystay odayaal kale, kuwaasi uu ku sheegayo inay yihiin odayaasha dhaqanka ee beesha markaasi Habar Jeclo, islamarkaana ay yihiin odayaasha go'aaminaya marka loo eego siyaasadda, dhaqanka iyo waxyaabaha kale ee deegaanadaasi ka jira, taasi oo ay ku sheegeen in marnaba aysan suuragal ahayn marka la joogo deegaanadaasi, islamarkaana loo baahan yahay in gebi ahaanba qorshahaasi lasoo gabagabeeyo oo si toosa loo soo afjaro tallaabooyinada kala duwan ee muddooyinkii dambeba si weyn markaasi loo sii ambaqaadayay. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee Daafurka Wararka intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Nabadgelyo.